Ninkan, dhegaystayaal, sawirkiisa aad aragtaan waxaa la yidhaahdaa Getachew Reda. Waxa uu la taliye u yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Horeyna waxa uu ahaa TPLF, afhayeenka TPLF. Sidoo kale wuxuu soo noqday waqti aan sii fogeyn madaxweynaha kumeel gaarka ah ee deegaanka Tigreega. Haddaba muhiimadda aan hadda u soconna ayaa waxay tahay, ninkan waraysi ayaa lala yeeshay, waxaana waraysatay warbaahinta caalamiga ah ee Aljaziira, waxaana la weydiiyey su'aalo aad u adag. Cidhiidhi aad u badan ayaa Getachew Reda la geliyey, maadaama oo uu yahay nin shalay la dagaalamahaya Abiy Axmed, haddana Abiy Axmed garab taagan. Wixii uu shalay u dagaalamahayay ma uusan helin. Asaga oo aan wixii helin uu u dagaalamahayay ayaa qoladii uu la dagaalamahayay uu isu soo dhiibay oo weliba uu jaajuus u noqday. Kadibna markii lagu fahmay uu si direct ah isugu dhiibay oo dhinacaasi uu u raacay. Taas ayaa waxay fududaynhaysaa in su'aalaha la weydiinhayo ay ku adkaadaan. Haddaba Getachew Reda su'aalaha la weydiiyey ee ku adkaaday waxaa ka mid ahaa, waxaa la weydiiyey oo la yidhi: shalay waxaa dagaal kula jirtay Abiy Axmed, dagaal weyn ayuu ahaa 2020kii dhammaadkeedii, 2021kii ilaa iyo 22kii horraanteedii, intaas ayaa dagaal ku jirtay. Reerkiina waa la xidhxidhay oo walaasha in badan ayay xidhneed, in badanna way la kulantay. Adiguna waa dagaalamahaysi, in lagu dilo ayaana la rabay oo dowladdu ay isku dayahaysay. Miyaad gaadhay wixii aad u dagaalamaysay? Marka wuxuu yidhaahday ma aanan gaadhin, ee waxaa isbedelay jawigii iyo systemkii Itoobiya ka jiray iyo dadkii aan isku dhinaca ahayn oo iyaguna waxyaabo kala sameeyey oo aan noqonin ta toosan. Su'aalo adag ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhaahday, haddii adigu waddo toosan aad ku dagaalamahaysay oo sababta aad u dagaalamaysa aad toosnayd, haddii cid kale ay khaldantay oo si khaldan ay u dhaqantay, adigu in aad dad badan soo laysay, in aad dad badan dartaa ay dagaal u galeen oo ay u dhinteen, haddana ayada oo ay xaaladdu sidii tahay kuwii aad la dagaalamahaysay aad isku dhiibto, adduunka wax dhaama oo kale oo camal ah miyaad weyday? Waa su'aal adag. Uu ku bariiqday, aad bay ugu adkaatay. Su'aasha waxaa ka sii daran, waxaa la weydiiyey deegaanka Tigreega waxaa ka dhacay xasuuq, dad aad u badan ayaa ku dhintay. Adiga oo TPLF afhayeen u ahaa ayaana arrintaasi mar walba ka hadli jiray. Dadkii xasuuq iyo dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah ee ka dhanka ah xuquuqda bini'aadminimada geysanhayay yay ahaayeen? Abi hadda wuu la joogaa, la taliyu u yahay iyo dowladdiisii. Marka su'aashu way adag tahay. Waxaa marka uu yidhaahday waxaa geystay ciidamadii dowladda iyo kuwii Eritrea ee nala dagaalamahayay ayaa dembiyada kabaa'irta ha geystay. Dabcan annaguna waxbaan u geysanay. Marka su'aashii uu ku adkeeyey wariyuhu wuxuu yidhahday, markii hore waxaad odhan jirtay Abiy Axmed baa geystay, dabcan ciidamaduna Abiy ayay ka amar qaataan. Marka ma waxaad rabtaa in aad tidhaahdo Abiya waxba nama yeelin ee ciidamada oo aan Abiya soo amrin ayaa dadka dhibaateynayay shacabka? Way ku adkaatay. Wuxuu yidhaahday dembi waa la galay, in dembi la galayna waan ogahay. Iyada oo dembigaasi la galay haddana ma doonayo in aan dhaho shakhsi hebel, maadaama oo aan looyar ahay oo looyarnimo aan soo bartay, shakhsi hebel baa galay in aan dhaho ma doonayo. Waxaa wariyuhu uu weydiiyey, waa wariye xogaal ah, markii hore ee aad warbaahinta la fadhiday dembiga iyo xasuuqa waxaa geystay oo galay Abiy Axmed, looyar soomaadan ahayn, ma intii ka dambaysayd hadda la taliyaha noqotaad looyarnimada baratay? Waa su'aal aad u adag. Waxaa wuxuu wada wariyihiiba wuxuu ku yidhaahday, miyuu Abiy Axmed dembiyadii ka dhacay Tigreega ee caalamka oo dhan uu qirsan yahay, adna aad sheegi jirtay, waxba kuma le miyaad leedahay? Maye, melihi buu yidhaahday, waxba kuma leh. Hayahe, Abiy Axmed dembigaasuu galay oo waa dembiile iyo dembiile ma ah, labadaa wax u dhexeeyoodna odhan karta muu jiraa? Marka wuxuu yidhaahday Abiya wuu waxbuu ku lahaa wixii ka dhacay Tigreega, waxna waa lagu darsaday, isaguna dembi ayuu ku lahaa oo dembiga wuu galay, waa la geliyey Soomaalika halkaas. Marka waxaa la yidhaahday, iyada oo aad soo dagaalantay Oo ehelkaaga la dhibaateeyey, walaasha adiga darta ayay u xidhnayd, in badan bay xidhnayd, sidee ayuu dareenkeedu noqon hayaa ninkii dhibaatada ehelkaaga gaadhsiiyey ee walaasha dhibaatada u geystay in aad adiga hadda hoosta kaga jirto ood leedahay asagaa saxan oo fiican? Sidee ayaa ehelkaaga iyo faamilkaaga iyo walaasha dareenkoodu u noqon karaa? Way ka xun yihiin buu dhahay, laakiin waxaa iska jira duruufo dhinac walba ah. Waxaa sida loo yahay maalin dhaweyto Getachew Reda uu fashiliyey waxyaabo kontrabaan uu ku sheegay oo uu yidhaahday TPLF ileen isagaa yaqaane ayaa keensato, bannaankay ka keensataa oo meel heblaayay ka keensataa. Arrimo sidaasi ah ayaa Getachew Reda maalin dhaweyto uu sheegay oo warbaahinta uu u sheegay. Marka waa la weydiiyey hadda, waxaa la yidhaahday in aad waxyaabahaas iyo wax walba aad sheegto oo saaxiibadaadii shalayto aadan waxba u reebanin oo aad tiraahdo waxaasay ka shaqeeyaan, maxaa kugu kallifay? Marka wuxuu leeyahay waxay noqdeen dad xun oo si khaldan u fikirhaya oo Itoobiya dhibaato ku haya iyo deegaanka Tigreega. Wax waqti yar baad ka soo maqan tahay, ma waxay waxaasoo xumaan ay yeesheen intaad ka soo maqnayd, mise weligood way xumaayeen oo adna waad la xumayd? Su'aal adag weeye. Marka luqadda Ingiriisiga ayaa lagu wareysanhayey. Waxaan soo qaadanay su'aalihii ugu macquulsanaa. Waxaa kaloo idinku xidhay Axmed Yaasiin oo asaguna aad u sharaxay oo asagii oo hadlaya iyo su'aalihii ku margaday wax alla wuxuu sameeyey garan la. Marka asagu wuxuu leeyahay markii hore way saxsanaayeen, markii dambe ayay waddadii ka leexdeen. Dabcan aad buu isu difaacay, laakiin wuxuu galay dembi. Su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahayd Abiy Axmed waxa uu sheegay oo dadka taageerana ay qabaan inuu yahay boqorka toddobaad ee Itoobiya, waxaana uu yidhahday hooyadayba ay igu riyootay, adigu arrintaa ma qabtaa? Marka wuxuu yidhahday maya, anigu ma qabo in uu sidaasi yahay oo uu boqorka toddobaad yahay oo loogu riyooday oo riyadaasi ay run tahay, ma qabo. Waxaa marka la yidhaahday Abiy Axmed sidee ayaad u aragtaa qof hogaamin kara waddanka Itoobiya iyo xaaladiisa maamul? Marka hadal baa ka sibqaday. Markaasi waxa uu yidhaahday uun si dhib yar Abiy Axmed inuu wax u dhiman yahay uunana hogaamintiisa sii wadi karin ayaan u arkaa. Halkaa markuu yidhahday wax weyn baa yaa dhacay oo hadal dee aad u daran ayaa ka soo booday weriyaha. Marka wuxuu yidhaahday in aad xilkaaga ku weydo hadalladaa noocaasi ah soo kama baqahaysid? Wuxuu yidhaahday xilka waxba igama gelin, haddii aan doono aan waayo. Waa weriyayaal badan, midba mar ayuu su'aal weydiinhayaa. Marka su'aalihii baa lagu badiyey, wuu khalkhalay. Waa qof labaclabac ah. Haddii aad shalay qolo la joogtay, maantana qolo aad la joogto iyadoo waxba aan isbedelin, su'aalaha lagu weydiin karo ayaa badan eedan ka jawaabi karin, sababtoo ah qofka toosani ma aha in uu shalayna meel joogo maantana uu meel joogo, oo weliba way isdhaantahay in la isdilahayo oo iyada oo dhinac wax dilahayaad shalay ka mid ahayd in maantana dhinacii kale ee ayaguna idin dilahaya aad ka mid noqoto. Yacnii wax nolosha bini'aadmiga, qofka bini'aadmiga wax ku toosan ma aha. Marka wariye kasta oo ku waraysta wuu kaagaga garhelayaa. Ninkani TPLF ayuu ah, haddana TPLF ayuu la dagaalamaya, xumaantooda ayuu ka shaqaynhayaa. Marka su'aalaha la weydiiyey way badnaayeen. Waxaa la yidhi waa dagaalantay, dagaal dheer baad gasheen, haddana wafdi adu aad hogaaminayso ayaa tegay Koonfur Afrika, Pretoria, heshiis baa lasoo galay, heshiiskii lama fulinin, dagaalkuna waa kii horeed ku jirteen, heshiiskiina waa iska sidiisii, adiguna waad iska soo tagtay, dadku sidey ku arkaan baad u malay? Waa su'aal adag. Marka inkastoo uu ku margaday oo mme uu yidhaahday oo aad uu ugu dhibaatooday, haddana waxba looma reebanin, kolba shaksi ayaa su'aalo weydiinayay, laakiin wuxuu sheegay oo caddeeyey in Abiy uu dembiile yahay iyo inuusan Itoobiya sii hogaamin karin midna, oo uu ka warwareegay in badan in badan oo uu ka warwareegay oo in uusan odhanin uu qaatay, laakiin wuu ku qasbanaaday markii dambe oo waa la geliyey. Talagalkiisa ma ahayn xataa inuuna Abiy Axmed ku lug lahayn dagaaladii, isagu uusan dadkii la leynhaya ciidamada soo amrin ayuu mararka qaarkood sheegaya, laakiin sidii loogu waday ayaa la geliyey, cagahu dhiiqaa la geliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed sooma odhan jirin dhiiqada yaan lugaha dhiiqa lagu gelinin? Dhiiqadii baa la geliyey, wax kasta oo jiray ayaa lagu riixay.